Madasha toddobaad ee iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelinayso magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ayaa madaxda dalalka ku boobay madashan, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay kaga arnisanayaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga iyo maalgashiga. Qodobada sidoo kale muhiimadda lagu siinayo madashan waxaa ka mid ah iskaashi laga sameeyo dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Fadhiga maalinta koowaad ee madashan oo ay wadajir u guddoomiyeen ra'iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka Mudane Cabdulfataax Al-Siisi iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Mudane Muuse Faki ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta miro-dhalka mashaariicda Qaramada Midoobay ee Jabaan ay wadajirka uga fulinayaan dalalka Afrika. 4500 oo qof oo isugu jira maalgashadayaal iyo wakiillo ka socda shirkado caalami ah ayaa ka qayb galay furitaanka shirka, iyadoo qorshuhu yahay in lacag gaaraysa 30 bilyan oo dollar loo qorsheeyo maalgelinta kaabayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha Afrika. Wafdiga madaxweynaha ee ka qayb galay shirka waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Injineer Nuur Diriye Xirsi.